That starts with our close friends and neighbours in Europe. So, as a priority, we will pursue a bold and ambitious free trade agreement with the European Union. This agreement should allow for the freest possible trade in goods and services between Britain and the EU's member states. It should give British companies the maximum freedom to trade with and operate within European markets and let European businesses do the same in Britain. But I want to be clear. What I am proposing cannot mean membership of the single market.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Theresa May, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in waddankani Britain ay si rasmi ah ay kaga baxeen single marketka qaaradda Yurub. Dowladda waddankani Britain ayaa 23-kii bishii Juun sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016-ka waxa ay si rasmi ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxaa la sugayay khudbadeeda, iyadoo markaasi shaaca ka qaaday in ay wadahadallo ay la yeelatay 26-ka wadan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaasi ka dhaadhicinaysa habka ay u wada shaqayn karaan ururka qaaradda Yurub iyo waddanka Britain oo markaas iskaga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha khudbadeeda ayaa waxaa ka mid ah in ay markaasi ay siyaasiyiinta waddankan Britain ay aada ugu daaleen habkay ay arrintani usoo afjari lahaayeen oo ahayd in wadamada qaaradda Yurub ay ku qasbayaan waddankan Britain haddii ay doonayaan in ay single marketka ay kasii mid ahaadaan, iyagana laga doonayo in dhanka isku socodka ay markaasi ay ka dhigaan mid xur ah. Arrintaas ayaad waxaad moodaa in dowladda waddankan Britain iyo shacab ay si toos ah ay kaga soo horjeesteen. Ra-iisul wasaare ayaa maanta waxa ay soo saartay qodobo badan oo ay markaasi ay ku caddaynayso habka ay markaasi ay dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay ilaa iyo sanadka marka uu yahay 2019-ka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyntii waxa ay sheegtay in si rasmi ay kaga baxeen single marketka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dhanka sharciyada ay go-aankana ay soo wada gaareen Westminster, Edinburgh, Cardiff iyo Belfast. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in afarta nation ee waddankan Britain ay ka kooban yihiin, waa Scotland, Wales, Irishka iyo waddankan England, ay markaasi ay go-aan ay ku gaareen arrintaani ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, dadkaas oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 63 milyan. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay habka isku socodka ee Republic of Ireland iyo waddankan Ingiriiska in ay ka duwanaan doonto wadamada kale ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegtay in Brexit, oo ah ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, micnaheeda ay tahay in waddankan Britain ay gebi ahaan ay iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse ay ka mid yihiin qaaradda Yurub. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay micnaha Brexit in ay tahay in dhanka socdaalka ama isku socoshada wadamada qaaradda Yurub iyo waddankan Britain in ay dowladda waddankan Britain ay xakamayn doonto. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in dadka shaqeeya ee Yurubiyaanka ee ku nool waddankan Britain ay dowladda waddankan Britain ay si gaar ay u eegi doonaan, islamarkaasina wadamada Yurub iyagana laga doonayo in ay si gaar ay u eegaan dadka Britishka ee ku nool qaaradda Yurub. Waxa ayna sheegtay in dowladda waddankan Britain ay soo saari doonaan dadka wadamada qaaradda Yurub ee ka shaqaysta waddankan Britain ay ku noolaan lahaayeen. Sidoo kale qodobadii ee ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ay ku dhawaaqday ayaa waxaa ka mid ah waddan alaale waddankii doonaya in uu dhanka dhaqaalaha xiriir gaar ah la yeesho waddankan Britain ay si gaar ah ay u soo dhoweyn doonaan. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxaa kale oo ay shaaca ka qaaday in wada shaqayn dhanka sayniska iyo difaaca ay la yeelan doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaare ayaa waxa ay sheegtay sidoo kale in ay aad u soo dhoweysay go-aankii madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ee la dhaarin doono maalinta Jimcada, Donald Trump, oo go-aan uu ka gaaray in waddankan Britain dhanka dhaqaalaha kaalinta koowaad ay kaga jiri doonaan wadamada uu markaasi heshiiska dhanka dhaqaalaha Uu la saxiixan doono. Inta ay socotay khudbadda ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa poundka waddankani Britain markii ugu horeysay ilaa iyo 23-kii bishii Juun ee sanadka aynu soo dhaafnay uu kor u kacay 2.0%. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain.